Ehelada caruur 19 sano ku xanuunsanaya gudaha dalka Soomaaliya ayaa dalbaday in lasoo caawiyo. Warbixintaas waxaa noo sii ambaqaaday waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Waa laba wiil oo walaalo ah oo wakhti dheer ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay uga baahan yihiin caawimaad dhan weliba ah, waxaana xanuunka hayaa wax loogaga qaban kari waayey dalka gudihiisa. Sheekh Maxamuud Ow Cabdulle Cariif oo ka mid a culimaawadiinka Soomaaliyeed ayaa ummadda islaamka ah ugu baaqay in wax laga qabto xaaladda nololeed ee ilmahan yar ay ku nool yihiin.
Dadkaas waxaa weeye maamo iyo maaragtay aabbihii weeye. Waad u jeedaan dadka saas u yaalla oo maaragtay wiilka weynu ou jiro 19 sano, midkaas yarkaana ou jiro 12 sano ou jiro sida naloo sheegay. Maantana waxaa weeye adduunyadiina saasay ku joogaan, aakhirana ma jiraan, adduunyana ma joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nugu fiirsanayaa, waa laysku kaanyo imtixaanayaa. Dadka maaragtay nicmada haysta ayaa lagu jarribayaa. Dadkan waa qoys dhibaataysan, ilmihii xataa dad lahay kara maahan, saacad walba saasay maaragtay ay u karaftoomayaan oy maaragtay u taagan yihiin. Waa dad iska danyara, qoys danyara weeye oo ku nool maaragtay meelahan magaalada maaragtay gadaal dambe laga yimidayo oo ubasiibka iskay ku nool yihiin.
19 sano oo uu jiro mid ka weyn labada carruurta ah ayay labadooduba weli la xanuunsanayaan xanuunkan haya, inkastoo kan yari uu jiro 12 sano, waxaana xanuunka haya wax looga qaban kari waayey dalka gudihiisa. Waa kan aabbahood Maxamed Cumar oo ka warbixinaya xaaladda markii hore ay ku noolaayeen carruurtan dhibaataysan.
Caruurtaanu waa sida aad u jeedaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa adugu maaragtay 19 sano ayaa cudurkaanu hayey. Ninkaanu waa 19 jir, ninkanuna waa 12 jir. Intaas ayaa cudurkaanu hayey. Dhul baadiyaana waanu joognay, dad reer miyi ahna waan ahayn. Waanu awood weynay, waa u tabar weynay. Wax hadda ka hor nagu soo baxay oo maaragtana ma jirin. Sidaas calashaankeed baan halkan ku keennay oo maaragtay dadka muslimiinta aan maaragtay ula soo gaarnay.
Aabe Maxamed Cumar ayaa ummadda islaamka ah ugu baaqay in carruurtiisa xanuunka haya laga caawiyo sidii dawo loogu heli lahaa.
Oo dadka muslimiinta aan ka codsanayaa si allaala sidii dal iyo dibad muslimiinta jirta, waxaan ka codsanayaa si allaala sidii nala kuwa gacan sii karo oo nala kuwa wax qaban karo in nala kuwa wax qabto ayaan doonayaa dadka muslimiinta oo dibadda iyo dalka jooga. Laakiin dadka muslimiinta oo walaalaha oo ama dalka jooga ama dibadaha jooga waxaan ka codsanayaa oon ka codsanaynaa si allaala sidii waxqabad ugu dadaal badan ama ugu dheerayda inay wax noola qabtaan. Maxamed Cumar Goofe ayaa la yidhaha magacayga. Taleefankaygu waa 6160550. Taleefanka weeye, waxaa weeye waa 6160550 taleefanka weeye. Madax dowladda inta ay ku jirto oo madaxweynaha Farmaajo u horeeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo oo xildhibaanyadu ku xigaan oo xubnaha dowladda oo dhan oo kala gedisan ay ku xigaan, waxaan ka codsanaynaa ilmaha waad u jeedaan meesha aan hadda joogno, qolkaa yarka muslim qoysaan nagu saaciday oon habeentan ayaantaan joognay. Cid gurigeed wax lagu hay karana ma ahan, guri ma leh oo hoyskuma leh, baabuur lagu qaado ma leh, daryeel iyo duruufu way iska jirtaa oo way u baahan yihiin.
Qof walba oo awooda in uu qayb ka qaato caawimaadda loo samaynayo carruurtan yaryar ee xanuunsan, waxa uu caawimaaddiisa ku diri karaa waxa uu u awoodo lambarka shaashadda hortaada kaaga muuqda. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, Muqdisho.